Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa agab loogu talagalay ka hortagga caabuqa COVID-19 oo isugu jiray face mask iyo dharka dhakhaatiirta ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Jubbaland, taasoo ka timi Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Faarax Mukhtaar Daa'uud, ayaa ka hadlay wareejinta agabka ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo halka ay ka soo gaartay.
Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad 2021-ka, waxaan agabka looga hortago cudurka COVID-19 aan ku wareejinaynaa Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland. Agabkaas oo naga soo gaaray Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Agabkaas oo ka kooban face mask iyo dharka la xirto marka lala tacaalayo bukaanka la ildaran COVID-19. Mudane wasiir, agabkaasaan kugu wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaah yidhaahaa, marar badan baan kugu wareejin doonaa agab badan insha Allahu tacaala. Soo dhowow, mudane wasiir.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Axmed, oo guddoomay agabkan, ayaa si wadajir ah ugu mahadceliyey wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland iyo midda federaalka Soomaaliya oo deeqda soo gaarsiisay.
Aad baad u mahadsan tahay maanta deeqdana soo gaarsiisay, waan kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah. Deeqda ay noo soo dhiibtay waa aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxaan u baahnayn ee dadkana u baahnaayeen. Waxaan rabnaa haddana inay noo soo badiyaan insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa in dadkan waxaad noo dhibteen inaan dadka gaarsiino insha Allahu. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay, khayrna waa ku rajaynayna insha Allahu.
Yaxya Cali Shugri, Jubbaland TV, Kismaayo.